Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Marxaladda kala guurku waa mid ka mid a xilliyada ugu halista badan ee sababtay meehanawga iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalal ka mida Ameerika, Afrika iyo Aasiya, kadib markii ay xukuumadaha xilligoodu dhammaaday u maarayn waayeen marxaladdan si dastuuri ah. Maarayn xumida dhammaadka muddaxileedku waa musiibo weyn oo horseeda dagaal iyo deganaansho la'aan siyaasadeed, kuwaas oo sababay aafo dhacarsatay dalalka iyo dadkoodaba. Tusaalayaasha ugu fiican uguna dhow waxaa ka mid a kadeedkii dadka iyo dalka Kenya u horseeday doorashadii madaxtinimo ee Kenya ka dhacday sannadkii 2007, taas oo muddo kooban sababtay dhimashada 1200 oo qof iyo barakaca dad ka badan nus milyan. Sidaas waxaa sheegay hay-adaha xuquuqda aadanaha. Dilka oo loo adeegsaday rasaas, faashash, dab iyo go'doomin ayaa sababay in waddanku galo marxalad ay weli ka sheekeeyaan Kenyaanku. Haddaba, maxay dalalka muhiim ugu tahay maaraynta marxaladda kala guurka? Sideese maarayn xumida marxaladdani u saamaysaa masiirka waddamada? Doorashadii madaxtinimo ee Kenya waxaa ku hardamay oo markoodii horeba isku hayay awoodda iyo hoggaanka waddanka qabaa'ilka kala duwan ee Kenya, sida Kikuyu oo ka dhigan 22%, Luhya oo ka dhigan 14%, Luo oo 13 ka ah tirada guud ee dadka Kenya, Kalenjin iyo Kamba oo isugeyntoodu 23% ka ah tirakoobka dadweynaha Kenya. Waxaa dhacay fawdo baahsan iyo dagaallo aan naxariis lahayn oo qabaa'ilka Kenya birta iska aslay. Mashaqada waxaa dab iyo baasiin ku sii shubay, sida ay sheegtay UNDP, 45.9% Kenyaanku xilligaas waxa ay ahaayeen sabool iyo waxmahaysato dagaag ah. Gaajadaasina waxa ay horseeday boob, kufsi, nacayb iyo kala fogaansho bulsho. Dhacdooyinkii xumaa ee ay horseeday doorashadaasi, dagaalkii aan xadka lahayn iyo caradii xarkaha goosatay ee u dhexaysay qabaa'ilka, waxa ay Kenya qarka u saartay in loo aqoonsado waddan fashilmay oo aan maarayn karin waxa ka socda gudihiisa. Kenya oo qaadatay nidaamka xisbiyada badan sannadkii 1991-kii waxa ay caan ku ahayd doorashooyin rabshada wata, sidii dhacday sannadihii 1992-kii iyo 1997-dii. Xitaa Madaxweyne Mwai Kibaki oo ka socday xisbiga KANU, xilligaasna qabtay xilka madaxweynuhu, waxa uu ku soo baxay doorasho dhiig iyo rabshado leh. Februari 2011, xukunkii keligitaliska ahaa ee Masar, oo ah mid ka mida waddamada ugu hormarsan Afrika, ayaa maarayn waayey habka uu xilka iyo awoodda u wareejinayo. 18 maalin oo bannaanbax iyo deganaansho la'aan siyaasadeed ah, Madaxweyne Maxamed Xusni Mubaarak oo xukunka waddanka qabsaday kadib dilkii Madaxweyne Anwar Saadaat ayaa ka degay talada Masar. Waddanku waxa uu murankaas iyo maarayn la'aanta marxaladda kala guurka ku lumiyey kaalintiisii webiga Niil. Taasina waxa ay fursad dahabi ah siisay Itoobiya oo mashquulka siyaasadda arrimaha gudaha ee Masar ay u ahayd fursad dahabi ah oo aan maalin walba la heli karin. Juun 2012, Mubaarak, labadiisii wiil iyo wasiirkiisii cadaaladda Xabiib Caadil iyo lix ka mida kalkaaliyayaashii madaxweynaha ayaa la saaray maxkamad. Aakhirkiina Februari 2020 ayuu geeriyooday Xusni Mubaarak, iyada oo waddanku dib ugu noqday dhaqankii hannaanka xukunka ciidanka.
ويكون الفائز بمنصب
Xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar ee Carbeed waxaa ku guulaystay mudane Doctor Maxamed Mursi Ciise Alcayaad.
Musiibada maarayn xumida marxaladda kala guurku waxa ay la degtay Libiya, Yemen iyo Siiriya oo isu rogay shaybaarro waaweyn oo lagu tijaabsado hubka la kala gadanayo. Marka aan eegno dalkeenna Soomaaliya, sagaalka madaxweyne ee soo martay Jamhuuriyadda, saddex ka mida uma suuro gelin inay si nabad ah xilka iyo awoodda u wareejiyaan. Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa toogtay mid ka mida ilaaladiisa. Dilaagu ma sheegin sababta iyo cidda ka dambaysa dilka madaxweynaha. 5 maalin ayaa baarlamaanku ka doodaya madaxweynaha beddelaya. Maalinkii lixaadna waxaa dhacday musiibadii inqilaabka.
Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo si tala wadaag iyo doorasho ah isu xukumaysay 9 sano oo bilo dhiman, waxa ay gashay xukun keligitalis ah oo cagta mariya dhammaan xorriyaadkii iyo xuquuqdii dadweynaha. Madaxweynaha oo xukunka ku qabsaday shan farood iyo calaacal waxa uu buriyey dastuurkii jamhuuriyaddu ku dhisnayd, waxa uu laalay maxkamaddii waddanka, islamarkaana waxa uu kala diray baarlamaankii iyo guud ahaan hay-adihii dastuuriga ahaa. Magacii waddankana isaga oo xoog ku qabsaday ayuu u rogay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Jaalasiyaad qudhiisu ma moogayn in kacaanku galay dembi ka dhana hannaanka tala wadaagga iyo dastuurka jamhuuriyadda.
Innagu waxaynu nahay revolutionnaire, waxayna u fiican tahay runta in laysku sheego ayay ku fiican tahay. Revolutionnaire-kanu waa aynu xusuusannahay, ma aha mid aynu cayaar ku gallay. Ma moogana mana mooganin revolutionnaire-kanu in uu wax la oran jiray constitution lagu sheegi jiray ama dastuur lagu sheegi jiray inuu dabada u gediyey. Ma ilowsana baarlameen dhan oo dhisan inuu dabada u gediyey. Ma ilowsana madaxdii dalka inuu xiray, ma ilowsana. Ma uu ilowsana eed badan inuu qabo. Marka waxa weeye, haddaan soo koobo, ma ay dhici karto qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 100 iyo 50 iyo 500 iyo wax u dhow midna ka maarmi midna ee u aabayeelay.
Kadib dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, Jaalasiyaad ayaa Allaha u naxariistay dhagaha ka furaystay dhammaan baaqyadii iyo dadaaladii ka imaanaya dibadda oo ay samaynayeen madax kala duwan oo ka tirsan dowladihii waagaa saaxiibka iyo jaalka la ahaa Soomaaliya. Waxa uu diiday waawaantii ka bilaabatay gudaha oo ay hor socotay kooxdii Manifesto. Kadibna waxa ay gaartay in madaxweynaha Villa Soomaaliya looga saaro gaari gaashaaman. Allaha u naxariistay Gaashaanla Sare Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo doorasho ka dhacday Kenya Oktoobar 2004 ku noqday madaxweynaha lixaad ee jamhuuriyadda ayaa xilka iska casilay Disembar 2008 kadib muddo 4 sano ah oo waddanku ku jiray welwel iyo walaahow siyaasadeed. Inkasta oo dalku ku jiray dhibaato ku filan inay dib u riddo, haddana madaxweynuhu waxa uu xilka ka degay iyada oo khilaafka siyaasaddu saameeyey shaqada xukuumadda. Shan ka mid ah madaxweynayaasha soo maray waddanku waxa ay xilka iyo awoodda u wareejiyeen si nabad ah. Aadan Cabdulle Cismaan oo qabtay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Julaay 1960kii ayaa xilka ka degey iyada oo muddaxileedkiisa ay ka dhiman tahay muddo bil ah bishii Juun 1967kii. Cali Mahdi Maxamed ayaa ku guulaystay doorasho ka dhacday Jabuuti 27kii Janawari 1991kii. Inkasta oo khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybsanaan bulsho ay sababtay in xukuumaddiisu ka shaqayn weyso caasimadda, haddana waxa uu aqbalay in looga guulaystay doorashadii ka dhacday isla Jabuuti 27kii Agoosto sannadkii 2000. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo doorashadaas ku guulaystay ayaa xilka wareejiyey 2004. Shariif Sheekh Axmed oo ku guulaystay doorashadii saddexaad ee ka dhacday Jabuuti Janawari 2009 ayaa xilka si nabada u wareejiyey 2012. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka iyo awoodda waddanka kala wareegay Shariif Sheekh Axmed ayaa markiisa si nabad ah u maareeyey marxaladda kala guurka. Sidaas awgeed waxa uu xilka ku wareejiyey Febraayo 2017 Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday madaxweynaha sagaalaad ee jamhuuriyadda, kaas oo muddaxileedkiisu dhammaaday Febraayo 2021. Madaxdii soo martay talada iyo hoggaanka waddanka, musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo abla-ableeyayaasha siyaasaddu dhammaadka muddaxileedka iyo in xukuumadda xilkeedu dhammaaday sii ahaato xukuumad gaarsiineed uma arkaan ceeb iyo meelka dhac gaaray dhaqanka iyo caadada habsocodka doorashooyinka Soomaaliya. Ha yeeshee, ilduufku waa in aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo saamilayda siyaasaddu wada oggoshahay, waddanka aanay ka socon doorashada dadban ee baarlamaanka, khilaafka iyo kala qaybsanaanta labada heer ee dowladdu uu gaaray heer ay xukuumaddu maarayn weysay iyada oo haysata fursadda. Yooyootanka qabaa'ilka ee eedaynta iyo taageerada madaxweynaha iyo xukuumadda xilkeedu dhammaaday, cabsida, cabashada iyo niyadxumida musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa cirka isku shareeray. Sababtu Waxaa laga yaabaa inay tahay guuldarrooyinkii ka dhashay shirarkii ku saabsanaa maaraynta marxaladdan. Dad yar ayaa hannaanka federaalka Soomaaliya oo markiisii ugu horraysay lagu xeeriyey dastuurkii 2012 waxa ay ku eedaynayaan inuu yahay sababta maarayn la'aanta marxaladdan. Waa suurtagal inay necab yihiin nidaamkan, ha yeeshee xeerarka iyo dastuurrada kuma dhisna jacaylka iyo nacaybka madaxda iyo taageerayaashooda, balse waxa ay ka dhigan yihiin heshiis bulsho oo hadba cidda timaadda xilka iyo talada ay saaran tahay inay fuliso. Haddii wax laga beddelayo ama dib loo eegayana waa shaqada laanta xeerdejinta. Haddaba Madaxweyne Farmaajo oo madal ka sheegay inuu gacan bir ah wax ku qabanayo, ma maarayn karaa marxaladda kala guurka? Maxaase dhici kara haddii la furo kiiska dhegaysiga dacwadda badda Soomaaliya iyada oo waddanku ku jiro marxaladdan?